Go'aankii ay gaareen garaadada SSC Khaatumo, ka qabiilo ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu taageersannahay, ayiidsannahay, soo dhoweynaynaa.
Waa soo dhoweynaynaa. Walaalayaalow, bilkulli ixtiraam, ha la ixtiraamo shacabka iyo isimada reer Khaatumo, ha la ixtiraamo go'aanka ay gaareen. Ragga siyaasiyiinta ah oo hanka lahaa oo wax doonaya, raalli ahaada. Waxaa ka weyn ummaddaa go'aanka ay masiirkooda qaateen baa hankiina ka weyn. Ummaddaa go'aankooda u hoggaansan. Go'aankii isimada ama garaadada SSC Khaatumo ay kaga dhawaaqeen shalay oo taariikhdu ahayd 23-kii bishii Disembar 2023, oo ahayd go'aankii ay hore u qaateen daba joogay, oo ahayd Khaatumo inay tahay maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, labada kulligood ka madax bannaan. Runtii shalay go'aankaa ka hor welwel badan baan qabnay arrintaasu inay khilaaf keento oo Khaatumo ay caqabad ku noqoto oo go'aan la isku raaci waayo. Welwel badan baan ka qabnay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa u fududeeyey. Go'aanka ay walaalaha iyo reer Khaatumo qaateen waa soo dhoweynaynaa. Sida ay u gaareen go'aanka baanana ku taageeraynaa, kuna garab taaganna. Runtii waxbaa la wada lahaa. Maantay waxaa caqabad noqon lahayd ama eed noqon lahayd inay dhinacyada kale ee beelaha Puntland hadda ku haray inay arrintaasu ka imaan lahayd oo la odhan lahaa reer Khaatumo SSC haddaad tashateen haddee dhinac isugu guura. Laakiin hadday iyagu go'aankaa qaateen oo go'aanku iyaga ka yimi, waxaan u malaynayaa walaalaha iyo waa ku ammaanan yihiin, waana soo dhoweynaynaa. Sida ay tahay in loo qaataana waa arrin waajib ah. Arrinta kale oo meesha ku jirtaa waxay tahay, reerku marna waa nagaadi, marna waa geedi. Reerku isagoo geediya weliba hayaan dherer ah bay walaalahayo go'aan qaateen oo dhaheen waxayaga annagu waa soocannay, waa la baxnay. Hadda reerkii intii haray talo u baahan yahay. Reer Puntland waxay u baahan yihiin talo. Horeyna Puntland talaa lagu dhisay, beelaha degan ay ku dhiseen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo isimada Puntland inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo arrintaa looga tashanayo. Waxaan kale oo rabaa inaan u baaqo siyaasiyiinta damaca siyaasadeed leh oo aan ognahay musharaxiinta, maxay ahayd, ama baarlamaan inay u noqdaan guddoon u noqdaan, ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay noqdaan, ama kuwa SSC Khaatumo ku abtirsada oo xildhibaanada raadinayay. Walaalayaalow, bilkulli ixtiraam, ha la ixtiraamo shacabka iyo isimada reer Khaatumo, ha la ixtiraamo go'aanka ay gaareen. Arrintaas waa mur weeye, murka ayaan loo dhowaan. Go'aankaas siday u qaateen ummadda reer Khaatumo ha la tixgeliyo. Ummaddaa dhib badan bay mareen, waad ogtihiin. 9 bilood, 8 bilood baa xabadi ku socotay, duurka la jiifay, dad badan oo dhallinyaro ah baa maaragtay god ugu jira, kuwaa duurka iyo difaaca ugu jira. Go'aanka ay qaateen waxa weye sida uu yahay in loo qaato wey. Ragga siyaasiyiinta ah oo hanka lahaa oo wax doonaya, raalli ahaada. Waxaa ka weyn ummaddaa go'aanka ay masiirkooda qaateen baa hankiina ka weyn. Ummaddaa go'aankooda u hoggaansama waa baaq. Waxa kale oo maxay ahayd aan iyagana baaq u dirayaa siyaasiyiinta musharaxiinta ah, anigoo aan kala gurayn oo kala soocayn. Ninku markuu musharax yahay haddee waxbuu diyaarsanayay, 17-ka xildhibaan baana lagu tashanayay. Rag badanoo ay ugu badan jirtana waa jirtaa. War raggay ugu badan jirtayow, maanta raalli ahaada. Go'aanka ay qaateen reer Khaatumo waxa waaye waa in loo hoggaansamo oo sida ay tahay in loo qaato wey. Wixii noo soo haray iyo wixii tale laga gaaro ismadu markay isu yimaadaan, taasaa insha Allahu tacaala Puntland ku meel maraysaa, wax ku qaybsanaysaa, wax ku dhisanaysaa.
Shirkan jaraa'id aan ugu talagalnay inaanu kaga hadalno xaaladaha u dambeeyey ee dalka iyo doorashooyinka. Marka koowaad, ka qabiilo ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu taageersannahay, ayiidsannahay, soo dhoweynaynaa go'aankii ay gaareen garaadada SSC Khaatumo. Ka dhaqan ahaan Iyo ka dowlad ahaanba waanu ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay. Waxaa kaloo leenahay farxad bay noo tahay idinkoo mid ah oo wadajir ah mowqifkiinna iyo taladiinna iyo tusaalihiinna inaanu qaadanno soona dhoweyno. Marka xigta, waxaan fariin u dirayaa siyaasiyiinta dowladda Puntland. Waxaan leeyahay go'aamada masiiriga ah ee maamulka curdinka ah ha la tixgeliyo, halana ixtiraamo. Haddii maanta hawshaas la gacmogacmeeyo oo la farafareeyo, waxay noqonaysaa arrin aan dabaqabasho lahayn. Sidoo kale waxaan leeyahay maamulka Khaatumo, masiirkiinna iyo aragtidiinna iyo taladiinna iyo tusaalihiinna waa u madax bannaantihiin. Waxaa kaloo annaguna idinka sugaynaa sida aad iskugu duuban tihiin oo taladiinna iyo tusaalihiinna ay mid u tahay reer Puntland dhaqan ahaan iyo ka dowlad ahaan laftigooda iyagoo mid ah masiirkooda iyo taladooda inay ka tashadaan oo ay miiska saaraan. Gobolka Bari waa gobolkii ugu weynaa ee waxa weeyaan qaaradda Soomaaliya. Ka dhaqan ahaan, anoo ku hadlaya magaca isimada gobolka Bari iyo ka shacbi ahaanba, gobolka Bari wuxuu la garab taagan yahay maamulka SSC, maamulka curdinka ah. Ha noqoto waxa weeye hiil, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mataqaanaaye ilaahdo beerka beelle, mid siyaasadeed, annagoo ku garab taaganahay mowqifkooda gaarka ah. Arrinta kaleoo ku xigta waxa weeye arrinta isimadu ay ka dhawaajiyeen ah in Puntland shir la iskugu yimaado. Puntland waagii hore waxay ahayd wixii laga dhisay ama lagu dhisay waxay ahayd arrin aad u weyn oo la filayay markay dhisayeen awowayaasheen ama aabbayaasheen Puntland mataqaanaa mid ah. Laakiin haddeer way ka duwan tahay taladu, leanno maxaa yeelay waxaa meesha ka baxay maamul ama gobollaa meesha ka baxay. Waxayna noqonaysaa in dib la iskugu yimaado oo talo midaysan laga qaato oo mowqif siyaasadeed oo midaysan laga qaato. Taasna waxa weye insha Allahu tacaala xilligeeda iyo waqtigeeda iyo abaarteeda baa ka hadlaynaa. Waxaan kaloo farayaa dowladda Puntland, madaxweynaha hadda jooga Sheekh Cabdulaahi Deni, guddiga doorashooyinka, siyaasiyiinta, musharaxiinta, iyagana waxaa laga rabaa mowqif siyaasadeed oo ay ku taageerayaan maamulka SSC inay qaataan oo mowqifkooda caddeeyaan. Leanno haddii aan mowqifka la caddayn, waxay noqonaysaa tuhun baa imaanay. Hadduu tuhun yimaadana xaajadu waa xumaanaysaa. Waxaa la rabaa siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo madaxweynaha iyo shacabkaba inay kulligood mowqifkooda caddeeyaan, ayna taageeraan maamulka SSC inay yihiin maamul gaara, walaalahoodna ay garab istaagaan. Maaha in la yidhaahdo hadallada suuqu jira waxa weeyaan SSC waa saaraysaan ama waa cayrinaysaan. SSC iyo Puntland waa mid, waa labo, waa isku sidkan yihiin, waa laba dowladood, waa laba walaala ah. Annagu ka shacbi ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka qabiil ahaanba waxaa ku garab taagannahay hiil iyaho, waa la garab taagannahay, naf iyo maalna waa la garab taagannahay. Waana soo baxaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaa. Laascaanona waa imaanaynaa. Puntlandna waxaa loo baahan yahay isibadeedu inay shir iskugu yimaadaan, mowqif mida iyo tala mida iyo siyaasad mida in loo yimaado baa loo baahan yahay. Intaasaa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.